Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland iyo maamulka Gabiley ayaa si wadajira waxay u dhagax dhigeen dhismo cusub oo loogu talagalay dhalinyarada Gabiley. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarun cusub, xaruntaasi oo lagu horumarinayo dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintii ka hadlay dhagax dhigaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raalli ahaada hay-adda UNFPA oo halkan mashruucan noo dhagax dhigay maanta, noo dhagax dhigaya wasiirka wasaaradda ciyaaruhu, oo ah horumarinta dhallinyarta. Garoonkaasi oo wax badan nooga tari karaa dhallinyartii, had iyo jeer dee ay ka faa'iidaysan doonaan oo wax walba ay ku jirto. Marka waxaan leeyahay.
Bacda salaan, kolley sharaf bay ii tahay aniga ka xogaya ahaan, waa horumar gobol. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in annagana uu degmo ahaanna soo gaadhi doono horumarkani youth centerka ee hay-addu AFP du ay waddo. Insha Allahu saas baan rajaynaynaa. Kolley madaxda gobolkuna way xasuusnaan doontaa.
Waxaa fulinaya wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo xukuumadda dhexe matalaysa iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Runtii waxaa saaka noo farxada oo noo sharafa inaan ka qayb galno dhagax dhigga dhismaha xarunta dhallinyarta kolley ka shaqayn doonta howlaha loogu talagalay. Waxaan ognahay inay dhallinyartu tahay lafdhabarta waxa weeye waddan leeyahay.
Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno, islaan indhalana ha noqotay wixii qarankan loo dhisayo annagu waana soo dhaweynaynaa, waana salaamantiin.
Maamul ahaan waxa weeye muddo 3 sannaaba xaruntaasi waxay noogu jirta qorshaha inaannu dhisnaana way naga go'nayd. Hase yeeshee xaruntii hore waxaa naga fashiliyey oo ay ka socon weyday waxa weeye hay'ad la yidhaha Mercy Corps. Waxa weeye maanta waxaa positionkii noo soo buuxiyey hay'adda UNFPA oo aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa arrintaa ka soo shaqaynteeda iyo soo dhammaynteedaba wasaaradda dhalinyar ciyaaraha.
Annaga farxad ahaan iyo gobol ahaan farxad gaaray noo tahay in maanta la dhagax dhigo xaruntii ay yeelan lahayd dhallinyarada gobolka Gabiley. Dareenkaasi wuxuu annaga nagu abuurayaa sida ahmiyadda gaarka ah ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u danaynayso dhallinyarada aanay isu barbar taagan yihiin.
In ay mashaariicaha ay Somaliland ku caawinayaan dhalinyarta ay ka dhigaan number one, mudnaanta koowaad. Maalgelinta labaad oo ah cashuurta amba dakhliga xukuumadda, wixii mashaariic horumarineed ku jirta in dhalinyarta qayb libaax laga siiyo. Tusaale ahaan, iminka waxaa la wadaa oo annagu lacagtii lagu shubayay aanu qoondaynay wasaarad maaliyad ahaan amba xukuumad ahaan Somaliland, maxaa sanduuqa horumarinta dhalinyarta Somaliland.
Waxa weeyaan midhahan aynu maanta halkan ku guranayna waxa weeyaan siyaasaddii xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi oo ka dhigay first priority inay noqoto dhallinyaradu. Waxay ku taallaa siyaasaddii xusbiga NDP tugana waa ku taallaa sida wasiir ku-xigeenka wasaaraddu u akhriyayey. Waxyaabo badan baanu 6da bilood la qabtay. Sanduuqa waa la sameeyey, madaxweynuhu waa ku dhawaaqay. Isla maalintuu ku dhawaaqayna wuxuu amray in lagu shubo lacagtii ugu horreysa gundhiga ahayd. Waa sanduuqa horumarinta dhallinyarada, way ku jirtaa bolisiga iyo wixii lagu maamul lahaabaa hadhay. Sidaasoo kale wasiiradu waxay ku wada amran yihiin intooda badan in ciddii meel tagtaaba ay first priority tahay dhallinyaradu.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay ee xaafadda New Gabiley laga yagleelo dhismo noocani oo kale ah. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.